Shirkan galabta waxaa igu sharfay magaalada madaxa ninkii madaxa ka ahay oo odaga ahay Cismaan Maxamed Jeelle, asagana dagaalka inaan la sii wadno magaaladan Xamar, bal inaan ka saarno wixii la dhihi jiray qabiil. Xamar inaan horta ka saarno. Haddaan madaxu fayoobayn, haddee wuxa dhanba waxaa la yidhi horta majaha haddii madaxa aad meel la hesho ayaa majaha meel lala doonaa baa la yidhi. Marka horeeto inaan madaxa meel la raadino waa inaan horta Xamar ka saarnaa waxa la yidhaha qabiil. Markaan ka dhammayno Xamar, raacdada qolo walba meesheeda ha ka gasho, district walbaba iyo region walbaba, oo anigu laftirkayga secretarygii xaalkan Soomaaliya daakhiligeeda ninkii ka madaxa ayaan ahay. Amar waxaan ku bixiyey qabiil geed iyo ceel iyo guri meeshuu galaba in laga bixiyo. Soomaaliya ninkii waxgarada meeshuu joogaba, nin yar, nin weyn, gabdhaha haddii la yidhaahdo hooyooyinka iyo gabdhaha inay la diriraan, aqalada iyo guriga inay ka soo saaraan dibadda markii la keenaan raggu inuu dilo oo inta dab xoogle loo qaato weliba la gubo, geedku galalaba lagu gubo, qabiilnimo inaanan ka harin. Haddaan qabiil eegno, qabiil muxuu yahay? Horta annaga qabiil warkaan la yidhaha Soomaali annaga caado uma lihin, ma lahayn ununka. Berigii horeeto waxaan dhihi jirnay tol, tolkey ah u dhihi jiray ninku. Qabiil waa wax naloo keenay ee maba lihinba annaga. Soomaali berigii horeeto ma aysan lahayn. Haddii taariikh gadaal loo raaco, aniga naftarkayga walaxan ka soo gaaray taariikhdaas, laftirkiina waa la socoteen. Haddaad odayaashiina weydiin, ilmahan dhallinyarada waayeelka haddaad warsataan waa idiin sheegayaan. Afaafkoo meeshaasu ku yiila oo laga soo galo, afaaf waxaan ku jeedaa albaab oo xiran oo mar habeenkiina la xiro, maalintii laga adeegto suuqa, ayaa Xamar lahaan jiray. Goormay lahayd laakiin? Markii Roomana ay iyadana xera ku wareegsaneed sidii Xamar oo kaleeto ayay Xamarna lahayd. Roomana markaa derbi baa iyadana ku wareegsanaa, albaaba laga soo galo oo dadka reemiyiga iyo beeraha iyo wixii mushtar doonanaya, wax iibsanaya, xeebaha u imaanaya oo reemagaalka u imaanaya, maalintii soo geli jireen. Waranka iyo gaashaanka iyo amley wuxuu wataba bannaankuu soo dhigi jiray, waa soo geli jiray suuqa, walaxa uu ka gada jiray. Xamar afartaas albaabuu lahaan jiray. Afarta albaab markuu lahaa Xamar waa fiicnaa, qabiil ma oqoonin, inta degan baa isu hiilin jirta. Intaas haddii marka u soo duushay iska dhicin jireen, haddii miyi looga yimaad bay iska dhicin jireen, albaabaday xiran jireen.